Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Khaladkaaga raaligelin ka bixi. Khaladkii kaa dhacay raaligelin ka bixi. Maxamed Siyaad Barre gadaashii dadku caanana ma cabbin, nolol iyo nabadna ugamaysan dambayn. Burbur iyo qax baa ka dambaysay, barakac baa ka dambeeyey, musuq maasuq baa ka dambeeyey, dil iyo muxuu ahaayey dumar la kufsadaa ka dambeeyey, nolol qaraar baa ka dambeysay. Marka bal waayahe, Xasan Sheekh Maxamuud baa waddanka jooga oo adeerkaaye, haddaadan qaab qabiil aadan ku taageersanayn, shalay markuu caruurta yarar guryaha ka qixinayay ee uu barakicinayay Maxamed Siyaad Barre, carruurtiisu hanti kamaysan, carruurtiisu hanti ugamaysan tegin, dhul iyo maxay ahaydee guryo ugamaysan tegin, hanti muuqata ugamaysan tegin. Isagoon hal shilin haysan buu dalka iskaga baxa. Adeerkaana maanta carruurtiisu helikobtaray leeyihiin, baabuur iyo guryay leeyihiin, dabaqyay leeyihiin, sara dhaadheer bay degan yihiin. Waa carruurtii madaxweynuhu dhalay. Maxamed Siyaad Barrena wakhtiguu joogay wiiluu dhalayna maxay ahayday guri ma lahayn, hantina ugamuusan tegin, nolol qurux badanna kagamuusan tegin. Carruurtiisu waxay ahayd carruurta kale oo Soomaalida bay la mid ahayd, dad normal ay ahaayeen. Waxbuu baray, shaqaysta buu yidhi, ordayo shaqa taga. Xoolihii ummadda Soomaaliyeedna carruurtiisa ma siin, dalku dib ugu celiyey. Waddooyinkan iyo laamiyadan aad hadda maraysid yaa dhisay? Ma taariikh aan Maxamed Siyaad ahay Barre ka dambaysay baynu ku faannaa? Ilaah baa idinku dhaariyey. Markaynu xaqada ka hadalno, taariikh Maxamed Siyaad Barre ka dambaysay oo ay maanta Soomaali ku faanta miyaa jirta? Taariikh Maxamed Siyaad Barre ka dambaysay oo maanta ay Soomaali ku faanto ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirto. Markaa niyahow ha noqon dhiiqana, ha gelin, ha gelin, arrintaasna ka joog, arrintaasna ka joog, arrintaasna dib uga deg oo ka laabo. Dhiiqaad lugaha kula jirtaa, xaarkaagii baad faranaysaa, waxaan war kama haysid dalka, maxay ahayday, waxba kama ogid, cunug yar baa tahay, dhiiqooyin baa lugaha lagu gelinayaa. Ra'iisul Wasaare Xamsena waxaan leeyahay, Ra'iisul Wasaare Xamsow, waad khaldantay, raaligelin bixi. Khalad baad ku dhacday, raaligelin bixi. In maalin walba dadkaaga lagu isticmaalo uu nin Hawiyaa uu tolkaa kugu garaaco arrin qurux badan maaha. Wiilaad abti u tahay oo marxuun oo dhintay inaad aflagaadaysid arrin qurux badan maaha, arrin saxa ma aha. Warmeytida in laga cadgoosto oo laga aargoostaa caqli maaha. Dadka marxuumiinta ee dhintay in qubuuraha loogu tago lasoo fagtaa arrin qurux badan maaha. In laga aarsado dadka dhintay arrin qurux badan maaha. Waqti xaadirkan aynu hadda joogno, siyaasiyiinta dalka maamulaa maxay qabtaan? Waa kuwa maalin walba shacabka xoolahoodii dhacaya, helikobtarada iyo diyaaradaha samaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad buu leeyahay, diyaarad khaas buu leeyahay. Markuu madaxtooyada imaanayay diyaarad ma lahayn. Xaguu ka keenay diyaaradda, Bilaalow? Sow hantidii ummadda Soomaaliyeed maaha? Sow lacagtii ummadda Soomaaliyeed maaha? Sow xoolihii ummadda Soomaaliyeed kamuusan keenin? Xoolihii shacabka ma ka keenay mise kama keenin? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay lahaa dadka dhimanaya, hooyada bacadka fadhida, tacaanaha gadaysata, maxay ahayday gaajaysan, waxba kama gelin, daaraha aan dhisanaya, saraha aan dhisanaya dhaadheer, wax ka galay ma laha, shaqadeeda ha qabsato. Ninkaasaad difaacaysaa ayoo dhaliili karin. Soomaalina waa qabiil niyo, anaa runta kuu sheegayey. Soomaalina waa qabiil. Haddaad adeerkaa dhaliili weyday, annaguna adeerkay dhaliili mayno te. Adeerkaa ila cay, adeerkayna ha caayin, lagaa yeeli maayo te. Innagu caqli ma lihin, dad bilaa caqliya ma nihin. Waxaad u malaysay dad bilaa caqliya inaanu nahayo adeerka ila ammaan, Adeerkaana ila cayo meytiya lagaa yeeli maayo. Adeerkaa oo meytiya ila cay, adeerkay oo noolna ila ammaan, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Adeerkaana maanta adaa dhiiqada lugaha u geliyey. Anuu shalay waxaan ahaa kuwii taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qabyaaladda iyo qurunka markaan adiga kugu arkay kugu jirta, colaadda iyo xaasidnimada adiga kaa buuxda markaan arkay, nacaybka daaroodnimee kaa buuxa markaan arkay, waan la laabtay taageeradii aan u hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo adoo miidhan baa jooga. Anugu waxaan islahaa dal iyo dad Soomaaliyeed oo maxay ahayday mida arag baan islahaa, laakiin qabiil iyo qurun baad bilowday. Adeerkaabaad hoosta ku wadataa, adeerkay oo meytiyadana waad caayaysaa. Adeerkay oo meytiya waad caayaysaa, adeerkaayoo noolna waad ammaanaysaa, waad wadataa in lagula ammaanaad rabtaa. Ne waxaasi ma shaqaynayso marka, waxaasi ma shaqaynayso. Damiirka bini aadantinima dhigi maayo. Adeerkay oo nool ila cay, meytida dhimatay ee adeerkaayana waan caayaya, saan rabaan ka yeelaya. Waxa kaa buuxa waa xaar ee caqli maaha. Waxa kaa buuxa waa xaar ee caqli maaha. Haddii cidi tuug tahay, haddii cidi dalka baabiisay, haddii cidi dalka rogtay, haddii cidi dalka maxay ahayday argagixiso usoo horkacday, waa adeeradaabay ahaayeen kuwa nool nool. Waxa nool muxuu ahaa? Ii sheega magaciisa, iisoo qora, are iisoo qora. Kuwii qabalqabalayaasha ahaa, qabqablayaashii xoog baa jooga. Sheekh Shariif oo argagixiso ahaayo, Al-Shabaab ahaayo, afka u duubnaabaa jooga. Haye, oo Soomaali oo argagixiso ahaa oo afkuna u duub ood isku qoys tihiin baa jooga. Annaga marka ma noogu sheekeynaysaa kuwii argixisada sameeyey, aasaasayaashii argixisada madaxtooyada Soomaaliya maanta fadhiya, kuwii maanta Al-Shabaabka iyo argixisada aasaasay baa maanta dalka fadhiya. Adeeradaana qab ma laha, waa kuwa madaxa meydka hoosta u dhigaya. Niyo arrinta kuu sheegayay, adeeradaha qab ma laha, siyaasadna ma laha, caqlina ma laha, waa cawaan ilaalinayso sangaruur iyo sisibaar iyo dad meelo kale ka yimi baa maanta deegaanadiina ilaalinaya. Haye, maanta adaa isugu wacan. Maxay deegaanada kale ee Soomaalida, Somaliland ma joogaan, cid ma ilaaliso ka timi meelo kale. Puntland cid meelo kale ka timi ma ilaaliso, shacabkoodii baa ilaaliya. Waqooyi Bari cid meelo kale ka timi ma ilaaliso, ciidanay leeyihiin iyo askaray leeyihiin baa ilaalisa. Gobollada koonfurta kale hadday noqoto, maxay ahayday, Jubbaland ma ilaaliso, dad san waaweyn ma ilaaliyaan. Keliya waxaa la ilaaliyaa waa deegaankaaga. Ee deegaankaaga intaad yacni maslaxad ka soo dhelisid oo aad soo nabadaysid oo aad argixisada iska dulqaadid oo aad iska kicisid cadowgan ku dul jooga ee argixisada ee sanku u duuban yahay, markaasaynu ka doodi karnaa siyaasad iyo see wax loo wada dhistaa. Laakiin inta aad dadka meytida soo faganaysid, war Maxamed Siyaad Barreniyo taariikh buu ka tegey, dad kama teginee dal nin walba khayraadkiisa iyo wax soo saarkiisa beerihiisa faganayo, subaxii intuu kaco maxay ahayd shaqo tegayo isagoo nabada, habeenkii isagoo nabada gurigiisa kusoo laabanayo. Ciidan awood loo Africa, South Africa ay xoreeyeen ciidamadii Maxamed Siyaad Barre uu aasaasay. South Africa kuwii lagu xoreeyey, ciidankii Maxamed Siyaad Barre sameeyey waa ciidankii South Africa xoreeyey, waa ciidankii kala dhex galay Uganda iyo muxuu ahaayey Tanzania, ciidankii kala dhex galay wey, waa ciidankii xoreeyey wadamo badan oo Africa, wadamo badan oo Africa ciidamadii xoreeyey. Sababteeda waxaa lahaa Allah u naxariistay Maxamed Jalle Maxamed Siyaad Barraa lahaa. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Meytida anugu meyti ma waayo qof bilaa garaada oo bilaa caqliga meyti caaya. Raggaa Soomaaliyeed ee dhintay ee khaladku ka dhacay anugu qubuuraha kaga daba tegi kara maayo. Ilaahay baa igula xisaabtamaya, qof damiirkiisu shaqaynayaana.
Adeeradaa kuwa dhintay ma caayo, waxba kama sheegin, laakiin kuwa nool waan dhaliilaya, tuugay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Tuug baa jooga, Xasan Tuug baa jooga oo lacagtuu arkaba jeebka gashanaya. Maanta Xasan Tuug ma ogol yahay doorasho inay dhacdo? Ma ogol yahay inuu dalka yacni doorasho ka dhaliyo? Ma ogol yahay?